بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan halkan kasoo gudbinaynaa sida ugu fudud oo aan u tukan karno salaada ciidulfitriga, maadaama lagu jiro waqti xanuuna ay jiraan ee dadkii guryaha ay dad badani ku tukanayaan adduunka qaarkiis. Waxaa laga yaabaa dadka qeyb ka midihii inay imaamka ku xiro jireen oo ay ku daysa jireen oo salaadii u tala saarteen ee aysa qeyb ka badan aysa ogeyn sunnooyinka ciidda. Salaada ciiddaahi waa salaadihii kale la mid tahay, laakiin sunnooyin yar oo ay laga yaabo inay gooni uga duwan tahay ayaan insha Allahu tacaala ku dari doonaa. Sida la ogyahay, salaada ciidda sunnooyin fara badan ay leedahay, qaybna gadaalaan ka sheegaynaa oo salaaday ka baxsan tahay, qaybina salaada gudaheeday ku jirtaa. Salaada ciidda qof kastahay waa tukan karaa, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, jamaacad ku tukan kartaa, kaligaa aad tukan kartaa, gurigaa ku tukan kartaa, masjidkaa ku tukan kartaa. Laakiin hadda maadaama masaajidii meelo badan ay xiran yihiin, dadka guryahooda joogaay oo laga yaabo inay xoogaa ay rabaan inay ogaadaan sida ay si saxa ugu tukadaan, aan ka sheekaynayna insha Allahu tacaala. Haddii aad rabtid salaada ciidda inaad tukatid, markii aad weese qaadatid ee sidii caadiga ahayd salaadii aad u istaagtid, waxaad niyeysanaysaa salaad ciid ah, ciidulfitri ah inaad tukanaysid. Sidii duhur aa u niyeysan jirtay, casri aa u niyeysan jirtay, maqrib aa u niyeysan jirtay, salaadaha kale aad ciidulfitri, ciiddii yani ciid haddaad tiraahdid labadiiba waa noqon kartaa, tii fitriga aheeday noqon kartaa, tii kaleo xajka la socoto ciidul adxana waa noqon kartaa. Marka qalbiga ku qabo ciidulfitri inaad tukanaysid, adigoo qalbiga ku hayana xiro salaadii oo Allahu akbar dheh sidii caadiga ahayd. Salaada aad hadda niyeysatay waa ciidulfitri. Marka aad salaada sidaa u xiratid, waxaa sunno ah inaad akhrisid ducadii furfurashada, ducadii lagu furfura jira salaada. Qof kasta tii uu yaqaano, ducooyin badanaa nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, tii ka bilaabatay wajahtu wajhi, tii ka bilaabatay subxaanaka allahuma wabixamdik, tii ka bilaabatay alxamdulilah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, tii ka bilaabatay allahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya. Adigu midii aad taqaanid akhri. Markaa salaada xirato, Allahu akbar ka bacdi tiraahdid, waxaa sunno ah haddaad taqaanid ducooyinka salaada lagu furfurto inaa akhridida sunno ah. Haddaada aqoonna salaadaadi waa kuu jirtaa. Maxaa ku xiga marka furfurashadaas kabacdi? Waxaa ku xigoo sunno ah ragcada hore markaad xiratid kabacdi inaad Allahu akbar 7 jeer tiraahdid oo sunno ah, gacnaha adigoo kor u qaadaya, Allahu akbar kow, Allahu akbar waa labo, Allahu akbar saddex, Allahu akbar afar, Allahu akbar shan, Allahu akbar lix, Allahu akbar toddoba. Toddobadaas jeer inaad tiraahdid aa sunno ah. Mid kastana gacanta aad meesha soo saartay saas inaad usoo celidid aa sunno ah. Qofkii awooda waxaa sunno ah Allahu akbar markuu yidhaahdo tan kale intuusan dhihin inuu subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar uu yidhaahdo laba takbiiroo kasta dhexdeeda. Waa qofkii awooda. Qofkaan awoodina qasab maaha. Haddii aad ka baqaysid tirsiga inuu kaa qaldamo, xataa farahaga waa ku tirsan kartaa. Allahu akbar markaad tirahdid suulka laab, Allahu akbar markaad tirahdid far kala laab, Allahu akbar markaad tirahdid tan saddexaad laab, Allahu akbar markaad tirahdid tan afraad laab. Yacni waa ku tirsan kartaa, qasab maaha. Adigu oon xusiiso toddoba inaad tiri. Haddaa ku shakidid oo mid dheeraada ku dartid oo sideed ka dhigtid, dhib male, waa on dikri Ilahay, waxba salaada kaaga dhib maayo. Markaad Allahu akbartaas toddobadii jeer tirahdid ragcada koobaad, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh oo la imow. Haddaad inta ishalmaantid marka hore ducada markaa akhrido, wajahtudii ama furfurashadii markaa akhridid, intaad Allahu akbar dhihin aad acuudu tire ee aada xusiisatid acuudu billahi min ashaytaani arajiim markaa tiraha kabacdi waa la imaan kartaa Allahu akbarta. Madhabka Shaaficiyada waa ku kala duwan yihiin, laakiin sida xoog badan Allahu akbarta weli waa la imaan kartaa haddaada faatixadiiba bilaabin. Marka acuudu billahi min ashaytaani arajiim la imow, kabacdina faatixada akhri. Ragcadii koobaad waa saas. Faatixada haddaa akhrisid, faatixada kabacdi suurad allaala suuraddii kuu fudud akhri, suurad allaala suuraddii kuu fudud akhri. Qofkii qur-aanka yaqaansa waxaa sunno ah suuratu Qaaf inaad ku akhrisid ragcada koobaad, tan labaadna iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar aa ku akhrisid, ama aad sabixisma rabbika laclaa ku akhrisid tan koobaad, tan labaadna hal ataaka xadiisul ghaashiya ku akhrisid.
Ragcadii koobaad waa intaas. Marka yacni ku soco intii kale salaaday kala mid tahoo sujuuddii iyo rukuucii iyo wixii la akhrina salaaddii kala mid tahay. Ragcadii labaada usoo istaagtay. Ragcada labaad markaa usoo istaagtid, soo istaagidda Allahu akbar aad tiri oo Allahu akbarta aad kusoo istaagaydid maahane, shan kale aa laga rabaa. Oo sidii oo kale markaa istaagtid oo caadi u istaagtid oo aad Allahu akbar kusoo istaagtay, kabacdi shan jeer Allahu akbar dheh, Allahu akbar, sidii oo kale gacnaha kor u qaad, sidiina u tirso, xusiiso adugu shan jeer inay tahay. Sidii oo kale haddaad awoodid subxaan Allahi walxamdulilah walaa ilaha ila Allahu allahu akbar, Allahu akbar kasta dhexdeeda geli kartaa intaada midda kala dhihin, waa haddaa awoodid, haddii kalena qasab maaha. Kabacdi acuududii akri, faatixadii akri, suuraddii awoodidna akri, sidii tii ragcadii horeo kale. Waana soo sheegnay suuradaha sunnada ah. Markaas salaaddii intii kale waxay kala mid tahay salaadaha kale, oo markaas kabacdi rukuucii foorarsiga ahaa iyo sujuuddii waxa kale o dhan kuma kala duna. Haddaa imaamtahoo dadka aad tukanaysid gurigaaga mathalanba, hadda waxaan ka hadlaynaa dadka guriga ku tukanaya kaliya, waxa oon hadhow markaa salaada xiranaysaa inaa imaam tahay niyeysanaysaa oo takbiirihii kor u qaadaysa dadku say ku raacaan. Haddaada imaam ahayna cidna waxba ma niyeysanaysa, waa yani hadda kaligaa aad tahay. Intaas marka waxa weye salaadii ciidda ahayd. Salaadu markii ay kuu dhammaato salaamo naqsatid, waxaa sunno ah khudba in la akhriyo. Dadkii dad badan hadday yihiin dadku, qof keligiis hadduu yahay khudba uma sunno ahan, laakiin dad badan hadday yihiin ciidda khudbaa sunno ah. Khudbadu qasab maahan. Salaadii haddaad salaamo naqsato waa kuu dhamaatay. Haddaad rabtaa inaad khudbaysataan ee qof uu khudbay karo, khudbadani jumcadii la mid tahay arkaanteedii mathalanba, laakiin waxaa sunno ah marka koowaad in lagu furfurto 9 takbiirood. Khudbada koowaad 9 takbiirooda lagu furfuranaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaad sagaalkaas takbiirood ku furfuratid, kabacdi arkaantii khudbada haddaad la imaan karta, waxaad dhihi kartaa alxamdu lilah oo xamdigiiya, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, iyo aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Aayaddaasoo taqwadii iyo aayad qur'aan iskula jirta. Khudbadii waaba kuu dhammaataba arkaanteedii. Khudbadii kalena sidoo kale ayadana ducadii kaliya dheertoo muuminiinta loo ducaynaya ayada, laakiin khudbada labaadna 7 takbiirooda lagu bilowdaa. Labada khudbo midna 9 takbiir, midna 7 takbiir. Yaan la isku qaldintan, waa khudbadii salaadii oo soo dhammaynay. Marka hadday dadku khudbaysanayaan, khudbo akhrisanayaan, iswacdinayaan, haddaada khudbo carabiya akhri karin dhib male inay dadku ay iswacdiyaan oo af soomaaligooda isku wacdiyaan, in la iswaaniyo waa wax muhiima. Markaas khudbadii laakiin saasay salaadii ay ku dhammaatay. Dadkii khudbo akhrisan kara waa khudbaysanayaan, haddaysan khudbo kale carabi akhri karin sidooda isku wacdinayaan. Sidoo kale ciidda waxaa sunno ah, ciiddani waxay sunnooyinka la goonida tahay, waxaa sunno ah inta aysan aadan salaada gelin oo ciidda tukan inaad wax cuntidaa sunnaa, weliba timir iyo aad ku bilowdid, wax un inaad ku bilowdid oo aad wax cuntidaa sunnaa intaan salaada la gelin. Salaada ciidda waktigeedu waxa weeye qoraxdu markay soo baxdo ilaa xooga ay soo dheeraato, ilaa rubi saac ama 15 daqiiqo ama ilaa 30 daqiiqo haddaa rabtid dheh, adugu waqti fiican hubi. Saacad gooniya kuma xira, maxaa yeele wadanba waqtiga qoraxda usoo baxdaa, waqtiga laga yaaba 4ta subaxnimo inay qoraxdii soo baxayso ama 5ta subaxnimo. Marka adi qoraxdu markay kuu soo baxday kabacdi haddaad nus saac oo saxa joogtid waqti fiicana haysataa, ilaa qoraxdu ay waqtigaa soo gaarta ilaa duhurkiina ciiddu waa jirtaa. Xataa haddii aadna diyaar ahayn ee aad ilaa duhurka inta ka horeyda tukatid, ciiddii waa kuu jirtaa. Waxaa kaloo sunnaa qubaysaa sunna ah ciidan, qof kastaana loo sunneeyaa. Qubayskaasina wuxuu kasoo bilowdaa sunanimadkiisa habeenka ciidda kalabar markii la joogo, 6 saaco habeennimo habeenkii markii la gaaro ama 12-ka sida qoloba u isticmaasho, kabacdi ciiddii waa u qubaysan kartaa. Haddaad qubays waajiba gashay xataa qubayskaas waajibka markaa ka qubaysanaysid waa ku dari kartaa ciidda, oo waxaa isla niyeysanaysaa qubayskii waajibka ahaa iyo qubayskii sunnada ahaa ee ciidda, labadiiba waa kuusoo xasilayaan. Lakin haddaa waajib kaliya niyeysatid waajib kaliya kuu dhaca, sunno kaliya haddaa niyeysatid sunnadii kaliya kuu dhacaysa. Intaas waa ayana qubayskii ilaa habeenka niskiisa ilaa salaada aad ka gashid waa sunno qubayskaas inaad la timaadid, in la iscarfiyo, la is udgiyo, dhar qurxoon la xirto, la isu hambaliyeeyo, kulli waa fiican tahay. Laakiin dadka de guryahooda inay joogaan weeye hadda xaaladda lagu jira awgeed. Waxaa kaloo sunno ah takbiirtii ciidda, takbiira sunna ah. Takbiirtaasi ama gurigaaga joog ama masjidka joog ama jikadaada cuntada ku karso ama wado soco ama gaari kaxe, qof kastay sunno u tahay. Takbiirtaasi qof kasta ayay sunno u tahay, inuu takbiirsado. Qaabab kala duwan ay kusoo aroortay. Qayb waa axaadiid saxiixa, qayb kale waxa weeye waa sunna. Culammadu waxay yidhahan waa sunno la akhrisan karo. Haddaan mithalanba midda mutadaawalka ah oo dadku ay isla dhex maraan aan akhrino. Goorma horta ciidda takbiirtaas ay sunno tahay? Ciidan ciidulfitriga ah takbiirteedu waxay sunno tahay habeenka ciidda qoraxdu markay dhacdo oo la ogaado inay caawa ciid tahay, laga bilaabo ilaa salaada laga bilaabo, waqti kasta iyo meel kastaa ku akri kartaa. Salaad gadaalkeed, ka hor, socod, wado, meesha saarta u akri kartaa. Markii laakiin ciidda aad ka baxday, salaadda adiga aad tukatid, takbiirtaadi waa dhamaatay. Masalan haddaan midda oo la akriyo dadku iska akhriyaan masaajida badana: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila, laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun, laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wahazama alaxzaaba waxdah. Culamada qayba waa acaza junda ku dara, laakiin xadiidka kuma jirto. Dhib male haddaa ku dartidna. Laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Intaas waa takbiirtii. Waxay culammada qayb ka mida yidhaahdaan waxaa sunno ah salliga nabiga in lala yimaado. Weliba waxay leeyihin wa awlaaha maa calayhi camalu nnaas, dadka wixii ay sida wax ay ku dhaqmaan oo hadda akhriyaan oo takbiirta kabacdi: Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed wacalaa asxaabi sayidina Muxamed wacalaa aswaaji sayidina Muxamed wacalaa duriyati sayidina Muxamed wasalim tasliima kathiira kabiira. Intaas aan rabnaa ciiddii axkaamteedii inaan kusoo koobno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo, towfiiqna uuna siiyo, uuna cudurada iyo dhibaatooyinka jira ee na kala xirxiray oo shacaa'irta islaamka kahor naga hor istaagay Ilahay uu naga qaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.